Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada ardayey, waa waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada technology, fasalka sideedaad. Ardayey, maanta waxaan bilaabi doonaa cutubka toddobaad. Cutubka toddobaad waxaan ku qaadan doonaa daabicidda dukumentiyada iyo faqreyntooda. Casharka koowaad ee cutubka toddobaad waxaan maanta ku baran doonaa habraaca daabicitaan. Waxaa jiro habraacyo loo baahan yahay in la maro markii la rabo in documenti la daabaco. Marka maanta waxaan baran doonaa habraaca daabicitaanka, daabicidda dukumentiyada iyo faqreyntooda. Daabicidda dukumentiyada iyo faqreyntooda. Waxaan soo baranay sida dukumentiga loo qoro, looga habeeyo xagga farta, muuqaalka, jihada iyo cabirka bogga. Waxaa lagama maarmaan ah in la daabaco qoraalkaas si loogu bedelo dukumenti ku qoran waraaqo. Waxaan soo baranay qeybo badan oo dukumentiga habeentiisa ah. Waxyaabahan soo baranay waxaa ka mid ahay in dukumentiga laga habeeyo xagga fartoo kale, muuqaalkiisa, qaabka u muuqan lahay, jihada waa soo baranay. Sidoo kale cabirka bogga ayaan soo baranay. Marka waxaa laga maarmaan ah in la daabaco qoraalkaas si loogu bedelo documenti ku qoran waraaqo. Computerka ayuu ku jiraa marka hore documentigii. Marka haddii aan u baahannahay inaan ka dhigno mid la qaadan karo oo qofka uu soo daabacan uu heli karo, waxaa laga maarmaan ah in la daabaco. Casharada waraaqaha ku qoran iyo imtixaanka waa documentigii oo la daabacay. Buwaagta aad haystaan iyo imtixaanaadka waraaqaha aad gashaan, intaa waxay ahaayeen documentiyo computer ku jiray oo la daabacay. Taas waxay tilmaameysaa in MS Word uu leeyahay hab loogu talagalay daabacaadda documentiga. Marka MS Wordka wuxuu leeyahay hab loogu talagalay in documentiga loo daabaco. Habraaca daabicitaan. Si aad u aragto muuqaalka daabacaadda ka hor inta aadan daabicin documentiga, waxaad u baahan tahay inaad aragto muuqaalka ay yeelanayso warqadda aad daabacaysid. Intaadan daabicin documentigaaga ka hor, waxaa muhiim ah inaad sii fiiri karto warqadda qaabka u daabicmi lahayd. Waxqabadka koowaad, waxaan arki doonaa qaabka u muuqan lahay. Kow, si aan u aragno, waxaan sameyn doonaa guji file. Waxaad doorataa amarka file si aad u aragto, si aad u tagto muuqaalka backstage. Si aad muuqaalka backstageka uu kugu soo baxo, waxaad doorataa file. Marka backstagekan iyo fileka horey waa usoo isticmaalnay. Dooro daabac. Waxaan dooran doonaa markaas halkaasi daabac ama print. Waxaa kusoo baxaya muuqaalka hoose. Kadibna waxaa kusoo bixi doono muuqaalkan sawirka hoose ka muuqdo. Waxaa kusoo bixi doono muuqaal oo noocana ayaa kusoo bixi doono. Ardayda, marka sidaad sawirkan ku aragtaan, waxaan tegi doonaa MS Word 2010. Halkaas ayaan waxaan ku arki doonaa muuqaalkii. Qoraalkan qaabka loo samaysto hore waa usoo qaadanay oo waa soo aragnay. Mar kale haddii aan ku celiyo, mar walbaahi waxaa muhiim ah in qoraalka haddii aa u baahan tahay aad diyaarsan kartid. Waxaan qoraynaa equal rand, kadibna bil ayaan furaynaa, bishii ayaad xere, kadibna waxaad dhihi doontaa enter looxadda computerkaaga ama keyboardkaaga. Waxaan tagaynaa file. Waxaa inoo soo bixi doona marka backstagekii. Waad aragtaa, waxaa halkan kaaga muuqda waxaa weyaan waa backstagekii qeybihiisa kala duwanaay. Meeshaan macluumaad ayuu kugu siinaa. Haddaad aragtid, properties uu ku siinaa documentiga ku diyaarsan, meeqa page ayuu ka kooban yahay. Horta weli documentigan lama save garaynin. Meeqa page uu ka kooban yahay waa halkaas ayuu kugu qoraa. Annaga hadda qoraalka yaraa ayaan diyaarinay, hal page. Meeqa eraya ku qoran, wordiska uu ku tirinaa, inta ay qaadatay in qoraalkaas la diyaariyo, 1 minute qaadatay. Marka waa ka macluumaad dhammaystiran ayaad halkaas ka arki kartaa. Xilliga la abuuray waa ka. Marka xog dhammaystiran ayuu halkaas kugu siinaa. Waxaan dooran doonaa print.
Markaan dooranay print, waxaa noo soo baxay marka pagekan ama boggan ayaa noo soo baxay oo aan isticmaali doono qeybahan kala duwan. Waan arki doonaa, laakiin meesha u socon waxaa weeyaan qaabka ay u muuqanayso ama warqadda aad wax ku daawac laheyd ay kugu muuqan laheyd. Marka warqadaada qaabkan ay u muuqan doontaa. Qeybtan hoose wax badan ayaa ka banaanaa doono. Marka muuqaalka halkaas ayaan ayaad ka ogaa kartaa. Waxaa xigo, waxaa kala dooran kartaa noocyo tilmaamo oo kala duwan. Waxaad kala dooran kartaa noocyo tilmaamo oo kala duwan sida ka muuqata sawirka hoose. Marka waa qeybta haddaan arkaynay, mar kalena waan ku laaban doonaa. Sawirka wuxuu ka kooban yahay qeybaha soo socda. Fiiri jadwalka dambe. Jadwalka waan u tagi doonaa. Mar kale aan ku laabano MS Wordkii, boggii hadda aan joognay. Markaan halkaan joognay, qeybaha kala duwan ee la kala dooran karo waa kuwaanaa. Marka meeshaan haddii aan hadda aan dhahno print, wuxuu sameyn doonaa inuu daawacaad sameeyo. Marka kuwan print meeqa copy laga dhigaa waa arki doonaa. Halkan waxaa looga xiraa printerka aad rabtid in wax aad ku daawacatid ayaa halkan lagu xiriiriyaa. Marka printerada wuu kuusoo bandhigi doonaa aad u baahan tahay ee ku xiran computerkaaga. Halkan ayuu kugu soo bandhigi doonaa. Markaas waxaad ka dooran doontaa printerka aad u baahan tahay inaad xogtaada ku daawacatid. Halkan waxaan ku arki doonaa jadwalkii. Dhinacan bidix waxaa kasoo muuqan doono lix qodob aan qaadan doono qodobkiisa koowaad. Dhinacan kaleento waxaan arki doonaa faahfaahintii qodob walbaahi. Marka aan ka bilaabno qodob koowaad. Qodob koowaad wuxuu tilmaamaya tirada warqadaha la koobiyeynayo. Imise warqadood ayaa la koobiyeynaa? Haddii hal aad dooratid, hal warqad ayuu ku koobiyey doonaa. Haddii wax ka badan aad dooratidna, inta aad dooratay ayaa copy lagugu samey doonaa. Ku qor tirada la koobiyeynayo. Asal ahaan waxaa dooran hal. Tirada la koobiyeynayo ayaa dooran doontaa, laakiin marka koowaad asal ahaan waxaa dooran hal ayaa dooran. Labo waa israacinaynaa. Labo, daabacaad gaar ah, print custom range. Ardayda qaar gacanta ayaa u taagan, waxay leeyihiin kaas macalin tus. Marka kaas ayaan marka koowaad fiiri doonaa. Lambarka koowaad ayaan dul tagi doonaa. Waxaan tagaynaa MS Word 2010. Waxaan sheegnay waxaan dooran doonaa file, kadibna waxaan kasii dooran doonaa print. Meeshaan waxaa kaaga muuqda copies. Marka waxaa weyaan meeqa warqadood ayaad daabacad doontaa. Mar walba waxaa sii kartaa tiradaa rabtid, ama looxadaada ama keyboardkaaga ayaad ka dooran kartaa tirada inta. Marka haddii aan u dirno print, wuxuu noo daabici doonaa ilaa 15 warqadood ayuu daabici doonaa. Aan dib u laabano documentigeena. Qodobka labaad waxa uu tilmaamayaa daabacaad gaar ah, print custom range, in daabacaad gaar ah aan sameyno. Ku qor lambarka xulashada bogaga haddii aad rabto inaad daabacato dhammaan bogaga 7 ilaa iyo 10. Marka daabacadda marka aan sameyneyno, waxaa laga yaabaa bogagaaga inaad u baahan tahay ama buug dhan inaad ugu baahan tahay bogag gaar ah inaad ka daabacatid. Markaas waxaad qori doontaa bogaga aad u baahan tahay. Tusaale ahaan, buuggan waxaad uga baahan tahay inaad ka daabacatid bogga toddobaad ilaa iyo 10aad. Marka waa inaad sheegtaa doorashadan sida 7 ilaa 10. Waxaad qori doontaa meesha custom rangega, print custom range ayaa waxaan ku qori doonaa 7 ilaa iyo 10. MS Word wuxuu daabacayaa oo keliya bogaga toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad. Marka intaas ayuu ku daabici doonaa, maxaa yeelay waxaa dooratay 7 ilaa iyo 10 ayaa dooratay. Marka wuxuu ka bilaabi doonaa lambarka aad dooratid, wuxuuna ku jooji doonaa lambarka aad ku joojisid. Marka afartaas number ayuu noo daabici doonaa. Ardayda, marka waxaan sameyn doonaa daabacaadaas custom rangega. Waxaan tagaynaa file, kadibna waxaan ka dooran doonaa print. Halkaan ayaan waxaan ka dooran doonaa print. Waxaan raadinaynaa custom rangega. Qeybtan custom rangega waa qeybtan pageska ay noogu qoran tahay. Waxaan dooran doonaa pageskii ayaan dooran doonaa. Marka custom rangega marka koowaad waxaa dooran all pages. Ardayay, waxaan imaanay filekii ayaan furnay. Waxaan tegi doonaa print. Print waxaan ka dooran doonaa meeshaan. Sidaad aragtaan, waxaa dooran print all pages ayaa dooran, oo dhammaan documentigeena ayuu daabici doonaa. Marka dhinacaana waxaa kaaga muuqda buuggii. Buuggeena wuxuu ka kooban yahay pageka koowaad ilaa 38aad. Hadda waxaan joognaa pageka koowaad. Marka waa documenti aada u weyn. Buuggaaga Qaabkaas waayo ayuu noqonaa muuqaalkiisa documentigaas. Haddii aan rabno marka inaan daabacno, waxaan u daabici karnaa dhammaan pageska, waa daabici karnaa haddii aad u baahan tahay. Haddii aad u baahan tahay inaad qeyb kamid a daabacatidna, halkan ayaan ku qori karnaa pageska aan u baahannahay, ama waxaan dooran karnaa waxa loo yaqaano dhinacan. Halkan ayaan waxaan furaynaa, waxaan ka dooran doonaa custom range. Marka asiga ayaa ku doorayo markaas custom rangega. Enter specific pages wuxuu ku qoray, waxaad gelisaa pageka aada u baahan tahay ee gaarka ah. Marka tusaale ahaan waxaan u baahannahay pageka toddobaad ilaa pageka 10aad. Waxaan daabacad doonaa marka loo waxaa la inoo daabici doonaa pageka toddobaad ilaa iyo pageka 10aad. Marka waxaan dooranay pageka toddobaad ilaa iyo 10aad. Waxaa la daabici doonaa 7 ilaa iyo 10, intaas ayuu daabici doonaa. Pageka toddobaad ilaa iyo 10aad ayuu noo daabici doonaa. Wuxuu noo daabici doonaa marka pageka toddobaad ilaa iyo 10aad ayaa lagu daabici doonaa. Aan horey u soconno. Waxaan kusoo laabanay cashirkeena. Qeybta xigtaahi waxaan kasoo gudubnay lambarka koowaad iyo labaad jadwalkeena. Waxaan joognaa lambarka saddexaad, hal dhinac daabac. Oo hal dhinac daabac, hal dhinac daabac macnaheed waxaa weeyaan print one sided ayaan isticmaali doonaa inaan daabacno hal dhinac. Hal dhinac daabac asal ahaan waxaad daabacaysaa hal dhinac. Waxa laga hadlaa waxa weyaan waa warqadda aan rabno inaan wax ku daabacno. Asal waxa u ah in hal dhinac looga daabaco. Haddii aad rabto inaad warqadda laba dhinac laga daabaco, ka dooro xulashooyin kale. Marka haddii aan rabno in warqadeena labada dhinac laga daabaco, waxaan dooran doonaa xulashooyin kale ee aan arki doono. Marka hal dhinac haddii aan rabno inaan daabacno, taasaa asal ah. Haddii aan rabno in labada dhinac aan warqadda wax uga daabacnana, waxaan dooran doonaa xulashooyin kale. Lamarka afaraad aan raacino, israacin, collated waxaa loo yaqaanaa. Israacintan waxaa bogaga u daabici kartaa inaad isu raaciso hal hal hal, labo labo, saddex saddex. Waxaa loola jeedaa bogga markii la daawacayo, maadaama tusaale ahaan haddii aan rabno inaan daabacno waraaqo shan waraaqadood oo leh nambaro warqadda koowaad ilaa iyo shanaad, haddii aan doorano collatedka, haddii aan ka doorano hal hal, wuxuu samayn doonaa warqadda koowaad inuu shan mar daabaco, tan labaad shan mar uu daabaco, tan saddexaad. Marka koobiga shanta ee aan u baahnayn ayuu wuxuu ku samayn doonaa warqad walbaahi marka uu soo gaaro ayuu daabacadda u dhamaystiri doonaa. Habka kaleento ee la dooran karo waxay tahay inuu daabacaadda bilaabo, uu kow ka bilaabo ilaa dhammaadkii, mar labaad haddana soo bilaabo ilaa dhammaadkii, mar saddexaad soo bilaabo ilaa dhammaadkii, afraad, saas uu kugu dhameeyo. Waxaad u baahan tahay tusaale ahaan 10 daabacaad. 10 daabacaad haddii aad u baahan tahay, waxaad dooran kartaa waraaqahana ay yihiin 15. Waxaad dooran kartaa hal hal. Wuxuu samayn doonaa marka 15 isku mid ah ayuu daabici doonaa. Kadib haddana wuxuu daabici doonaa 15-ka ku xigay ee isku midka ahay. Qaabkaas ayuu ku dhamayn doonaa. Ama wuxuu samayn doonaa 10-kii daabacaad ayuu samayn doonaa inuu kow ka bilaabo ilaa iyo 10, hal mar uu daabici doonaa 15-kii. Mar labaad kow ka bilow doonaa, 10-kii daabacaad ayuu samayn doonaa 15-kii warqadood. Marka say iskugu xigaan ayuu u daabici doonaa. Labadaas habba waa loo daabici karaa. Aan intaanan u gudbin qodobka shanaad iyo lixaad, waxaan samayn doonaa, waxaan arki doonaa qeybtaas. Markaan joogno printigii, waxaa halkan kaaga muuqdo print one sided. Waxaa weeyaan dhinac, hal dhinac warqadda iiga daabac. Haddii aan u baahannahay labada dhinac inaan daabacano, waxaan dooran doonaa both sides, manually print on both sides. Waxaa waa labada dhinac ee warqadda iyagu daabac. Marka taasna waa dooran karnaa. Print one side waxay ka dhigan tahay warqadda hal dhinac iga daabac. Collatedka waxaa weeyaan daabacaadda inay noqoto warqadda koowaad la daabaco, tan ku xigta la daabaco, tan saddexaad la daabaco, haddana koowaad loo soo laabto, labaad la daabaco, saddexaad la daabaco, haddana mar kaleento loo soo laabto, koowaad, labaad la daabaco, saddexaad la daabaco, qaabkaas lagu wado. Uncollated waxaa weeyaan tan koowaad ayaa daabacadeeda la dhamaystiri doonaa, warqadda ku xigta ayaa daabacadeeda la dhamaystiri doonaa, warqadda saddexaad ee ku xigta daabacadeeda la dhamaystiri doonaa. Qaabkaas ayaa lagu wadi doonaa. Marka labada hab waa dooran kartaa, labadaba waan dooran karnaa. Marka midkii adiga aad kula quman ayaad dooran doontaa. Waxaan ku laabanaynaa cashirkeenay. Waxaan joognaa jadwalkii, qodobka shanaad, jihada, orientation. Orientation waxaa weeyaan warqadda qaabka u muuqan laheyd. Aan waxaa weeyaan waa jihada bogga oo kale ah mid aan jiifin oo loo yaqaano portrait.
Ama mid jiifta oo loo yaqaano landscape. Labadaasba waa loo daabici karaa. Waxaan u daabici karnaa warqadda qaab jiifa iyo qaab oo jiif aan ahayn oo jooga oo loo yaqaano landscape-ka. Labadaba horey waa usoo aragnay. Qodobka u dambeeyo jadwalka wuxuu noqon doonaa xajmiga warqadda. Asal ahaan waxaa dooran A4, waxaa dooran A4. A4 waa warqadda taqaaneen ee A4-ta. Marka waraaqo kaleentana waa dooran karnaa. Aan tagno bal MS Wordkii. Haddii aan fiirno portraitka, labadii ayaa noo banaan. Labadii waxay kala ahayeen portrait iyo landscape. Marka labadaba waan dooran karnaa, portrait iyo landscape, labadaas ayaa la kala xulan karaa. Portrait ayaa ku ah mar walbaahi midka computerka u haysto. Qaybta kaleentana waxaa weyaan warqadii A4-ta inaan raadino. Waxaa halkan ku jiro waraaqo kala duwan ama cabiro kala duwan oo warqadaada aad u dooran karto. Cabiradan kala duwan waa isticmaali kartaa. Sidaa aragtid, warqadii qaab dhuuba ayuu ka dhigay. Marka intaba waa isticmaali karnaa. A4 haddii aan rabno, waa kana, waa warqadda ugu koreyso. Waxaan dooran karnaa qaab A4 ah. Marka A4 tane halkaas ayaad ka xulan kartaa. A4 waa dooran karnaa, habab kale ama qaabo kaleentane waa dooran kartaa. Marka warqadii hal qaabkaas ayaa ayadana loo doortaa. A4, A3, A5, dhammaan waxaa listigaas ama liiskaas ayaad ka heli kartaa. Waxaan galaynaa waxqabadka labaad. Waxqabadka labaad, si aad u daabacdo, waxaan rabnaa inaan documenti daabacno. Si aan marka aan documentigaas u daabacno, tag qeybta daabacaadda. Waxaad tagaysaa qeybta daabacaadda. Labo, haddii aad rabto inaad daabacato bogaga qaarkood, waxaad qori kartaa bogag kala duwan. Haddii kale, xulo dhammaan bogaga. Marka haddii aad rabtid bogag kooban inaad daabacatid, waxaad dooran kartaa bogag kala duwan. Halkaas ayaan ka xulan karnaa. Xulo tirada nuqulada, inta copy ee aad rabtid in lagu sameeyo ayaad dooran doontaa. Haddii aad rabtid warqadii in lagaaga sameeyo laba copy, haddii aad rabtid shan copy in lagu sameeyo. Afar, fiiri sanduuqa collate. Haddii aad daabacayso nuqulo badan oo ah documentiyo badan, sida waxaan u daabici karnaa documentiga haddii uu badan yahay, waa buug dhammaystiran, kow, laba, saddex, oo ah in buuggan la daabaco oo la dhameeyo, mar labaad lagu celiyo, mar saddexaad la daabaco, ama buuggii gudihiisa in laga sameeyo inta copy ee laga rabay. Tusaale ahaan, 10 copy aa laga rabaa. Warqadiisa koowaada laga bilaaba, waa la dhamaystiraa 10 copy. Waxaa loo gudbi doonaa warqadda labaad, 10-kii laga sameyn doonaa. Warqadda saddexaad 10-kii copy. Qaabkaas ayuu ku dhameyn doonaa buwaagtii kala duwaneed. Hal mar ay wada dhamaan doonaan. Marka warqadda ugu horeysay hal mar ayay u wada dhamaane, warqadda u dambeysana hal mar ayaa la wada dhameyn doonaa. Guji buttonka daabac, kadibna waxaan dooran doonaa ama dooran doontaa daabac, print ayaad ka xulan doontaa. Waxqabadka intaan ka gudbin, waxaan isku dayi doonaa inaan sameyno. Waxaan tegaynaa file. Marka waxaan ka dooran doonaa print. Halkan waxaad ka xulan kartaa inta copy aada u baahan tahay, copieska inta copy aada u baahan tahay. Tusaale ahaan, buuggan waxaa uga baahan tahay inaad ka sameysato 10 copy. Buuggan waxaa u baahan tahay inaad ka sameysato 10 copy. Halkan waxaan soo sheegnay, waxaad ka xulan doontaa printerka aad u baahan tahay inaad ku daabacato. Halkan waxaan ka xulan karnaa haddii aan rabno in buuggii oo dhan la daabaco si dhammaystiran, waxaad dooran doontaa all pages ayaan halkan ka xulan doonaa. Haddii aan rabno in qeyb kamid a la daabacane, qeybo kamid a, waxaan dooran doonaa custom rangega ayaad xulan doontaa, adoo halkan ku qoreysid pageka u baahan tahay buuggaaga. Marka waxaad iska xulan kartaa pageka shanaad ilaa iyo tusaale ahaan pageka 35aad. Marka inta udhexeyso bogagaasi ayaa lagu daabici doonaa. Waxaa ku xigo print one sided, dhinacyada laga daabacayo. Laba qaabaan dooran karnaa: hal dhinac in warqadaada wax lagaga daabaco iyo in labada side lagu daabaco. Collatedka waxaa weeyaan in buuggii daabacaadiisa la bilaabo, la dhameeyo, haddana mar labaad la bilaabo, la dhameeyo, inta copy a ugu baahneed, ama in warqad walbaahi hal mar la dhameeyo oo bog kasta ay hal mar laga dhamaado. Orientationka oo ahay portraitka iyo landscape-ka, labadaba waa xulan karnaa. Landscape-ka saa aragtid waa isbedela. Haddii aan doorano portraitkana, wuxuu noqonaa qaab oo xoogaa jooga. Intan waxaa ka xulan kartaa waraaqihii kala duwanaay ayaad halkan ka xulan doontaa. Saa aragtid, halkan waxaa kugu qoran A5, A6, marka A4 oo korkaaga muuqato. Marka hababkaas kala duwan ama waraaqahaas kala duwan ayaad xulan doontaa. Waxaan ku laabanaynaa waxqabadka saddexaad ayaan tagaynaa cashirkeena.
Daabacaadda habka quick print. Waxaan arki doonaa daabacaadda loo yaqaano habka quick print. Waa in si dhaqsiya qofka uu daabacaadda ugu diri karo. Guji falaarta hoos ujeeda ee ku taal dhinaca midig ee quick access. Waxaad gujisaa falaartaas, dooro quick access print. Haddii aadan horay u dooran, waxaad doorataa, kusoo darsataa quick print haddii aysan horay kugu doorneen. Waxaan tagi doonaa qeybteeni cashirka. Waxaan tagi doonaa qeybtii practicalkan ku sameyneynay MS Word 2010. Waxaan fiirinaynaa qeybtan, waa qeybta unoo sheegaa. Marka waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar loo yaqaanaa. Kuma jirto. Marka midka aan u baahannahay quick printiga kuma jiro. Waa save iyo undo iyo redo oo loogu talagalay qoraalka in dib loogu celi karo. Halkan waxaan ka xulan doonaa, haddii aan shaashadeena tagno, halkan waxaan ka xulan doonaa, waxaan rabnaa inaan aragno falaartaas yarta ayaan guji doonaa. Marka halkan waxaan ka raadi doonaa quick print. Sida aragtaan, waa soo dooranay. Halkan waxaa lagu soo geliyey sawirka printerka. Waxaa loo yaqaanaa icon ayaa loo yaqaanaa. Iconkii ayaa lagu soo daray. Haddii aan doorano marka quick print, wuxuu sameyn doonaa in si dhaqsiya daabacaadda uu noo geeyo. Quick print haddii aan doorano, si dhaqsiya. Haddii aan marka okay dhahno, maadaama wuxuu leeyahay hadda printer kuma xirno. Haddii printer aan ku xirno oo okay aan doorano, wuxuu sameyn doonaa in si dhaqsiya daabacaadii uu inoogu diro. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa qeybtii ugu dambeysay ee layliga. Waxaa laga rabaa arday, waxaa laidinka rabaa inaad ka shaqeysaan su-aalahan saddexda ah. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.